Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ballanqaad cusub u sameeyey maamul goboleedyada Soomaaliya kana codsaday hal arrin. Dowladda Turkiga oo shaacisay lacagta ay Soomaaliya bil walba siiso. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland oo kulamo xasaasi ah ka wada dalka Kenya. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo weli u xiran in uu laf dhuun gashay ku noqday Somaliland. Weerar dhimasho badan dhaliyey oo laga fuliyey dalka Kanada iyo dibadbaxyo ka dhacaya Maraykanka oo lagu doonayo in dalkaasi dib loogu furfuro. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal dhegaystayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen guddoomiyaasha guddiyada dowlad goboleedyada ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa maamul goboleedyada u ballanqaaday wada shaqayn buuxda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulanka ka sheegay in dalka uu maanta ku jiro xaalad adag, islamarkaana wixii kala aragti duwanaanshaha aysan saameyn ku yeelan dadaalada loogu hortegayo xanuunka. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu xakameynayo faafidda iyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo xanuunka. Guddoomiyaasha guddiyada dowlad goboleedyada dalka u qaabilsan ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedyada iyo weliba caqabadaha jira. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulankaasi ka sheegay in dowladda federaalku ay dadaalkeeda isugu geynayso wax ka qabashada COVID-19, wuxuuna ka dalbaday hoggaanka guddiyada corona ee kulanka ka qayb galay in wadajir loo wajaho lana laba jibaaro dadaalada lagu xakameynayo cudurkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay Muqdisho ka hirgelisay xarunta dhexe xiriirka oo laga hagi doono talooyinka laga siinayo dadka uu soo rito xanuunka iyo kuwa isaga shakisan ee u baahan in ay isbaaraan. Xaruntaasi ayaa la sheegay in si casriya loo diyaariyey. Waxay ka jawaabaysaa dhammaan wicitaanada taleefonka gaaban ee u gaarka ah COVID-19 ee 449, waxayna bukaanada ku xidhi doontaa qaybaha kala duwan ee la tacaala cudurkan. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa warbixinteedii xalay waxa ay ku shaacisay kiisas cusub oo hor leh, kuwaasi oo gaaraya 29 kiis, waxaana faahfaahinta lagu sheegay in 21 qof oo ka mid ah 29-kaasi qof ee shalay laga helay cudurka ay lab ama rag yihiin, halka sideedda kalena ay dumar yihiin. Sidoo kale deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa shalay laga soo wariyey min hal kiis oo xanuunkaasi aha, wuxuuna Puntland u noqonayaa kiiskii ugu horreeyey ee laga diiwaangeliyo deegaanadeeda, halka Somaliland uu noqonayo kiiskii lixaad ee dadka laga helay COVID-19. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla aha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xaddiga lacagta ay bil walba siisa dowladda federaalka. Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in 2,500,000 oo doolarka Maraykanka uu bil walba siiyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo waraysi siiyey VOA da laantada afka Soomaaliga ayaa arrinkaasi shaaciyey, isagoona hoosta ka xariiqay in lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya u siiyaan si ay ugu noqoto kaabis dhaqaale. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in lacagtaasi ay qayb ka tahay miisaaniyadda dowladda, si buu yidhi loogu socodsiiyo shaqooyinka dowladda ay wado. Lacagta dowladda Turkiga ay siisa dowladda Soomaaliya ayaa noqonaysa sanadkii 30 milyan, iyada oo laga tixraacayo lacagta uu sheegay safiirka inay qasnada dowladda federaalka ku shubto bil walba. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda Soomaaliya, iyada oo maamul goboleedyada dalka qaarkoodna ay ku eedeeyaan inuu qeyb ka yahay cadaadisyada ciidan iyo dhaqaale ee dowladda federaalku ay saarto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ayaa kulamo ka wada gudaha magaaladaasi. Kulamada oo ah kuwo xasaasi ah ayaa waxa uu madaxweynuhu la qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka, isaga oo kala hadlay qodobo khuseeya xaaladda dalka Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta, Axmed Madoobe ayaa xubnaha beesha caalamka ee uu la kulmay kala hadlay doorashada 2020-ka ilaa 21-ka.
Amniga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulamadan lagu soo qaaday sidii ay beesha caalamka Jubbaland uga taageeri lahayd ka hortagga faafitaanka xanuunka halista ee COVID-19. Axmed Madoobe oo in muddo ah ku sugan gudaha dalka Kenya ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan iyo madax ka tirsan dalkaasi. Sidoo kale wuxuu heshiis hordhac ah Nairobi kula gaaray xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa ee Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar, kadib gogol ay dhigtay dowladda Kenya. Arrimahan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyada oo weli halkiisii uu yahay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, kaasi oo kasoo bilowday doorashadii muranka dhalisa ee lagu qabtay magaalada Kismaayo 22-kii bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sidoo kale loo yaqaana Samafale caawiya dadka tabaalaysan ayaa muddo ku siman hal sano u xiran xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyada oo loo soo jeediyey eedeymo kala duwan oo salka ku haya magacdil qaran iyo aflagaada madaxweyne. Weriye Coldoon ayaa la aaminsan yahay in uu sifo sharci darro aha loo maray xarigiisa, iyada oo 17-kii bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada Somaliland, iyagoo aan wax waaran ahaa u sidan xarigiisa, sida ay hore u sheegeen qareenno u doodaya Coldoon. Coldoon ayaa maxkamada ku xukuntay 3 sano iyo badh kadib markii ay sheegtay in ay ku heshay eedeymaha aan kor ku soo xusnay iyo weliba faafinta warar been abuur ah oo ka dhan ah Somaliland, iyada oo qareennadiisa ay aaminsan yihiin in xukunadaasi ay u dhaceen qaab siyaasadaysan oo lagu xukumay aragtidiisa shakhsiyadeed oo uu laf dhoon gashay ku noqday Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo eedeymo kala duwan loogu jeediyey xarigga Coldoon ayaa gebi ahaanba iska fogeysay, iyada oo ay ugu dambeysay eedeyntii hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International u jeedisay xukuumaddooda, iyadoo weliba si dhaqso ah uga dalbatay in la sii daayo weriye Coldoon oo sifo sharci darro ah ku xidhan. Amnesty International ayaa xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ku tilmaantay mid sabab la'aan ah, maadaama loo fuliyo amar la'aan, waxaana lagu xadgudbay qodobka 25 ee dastuurka Somaliland, kaasoo dhigaya in booliska ay qasab ku tahay in ay ka helaan warqad amar qaadasho ah ka hor inta aan la xirin qofka. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hogaamiyaheeda Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhowr jeer oo kala duwan laga dalbaday in uu cafis u fidiyo weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, inkastoo uu u muuqdo mid dhagaha ka furaysanaya dalabaadka ku aadan sideynta Coldoon, haddana waxaa socda dadaallo xukuumaddiisa culays loogu saarayo si ay u sii dayso weriyaha. Wararka caalamkana, daawadayaal dhegaystayaal, dalka Canada dhimashadii ugu badnayd ayaa ka dhacday. Nin hubaysan oo mar isku soo ekeysiiye boolis ayaa ugu yaraan 16 qof ku dilay gobolka Nova Scotia ee dalka Canada, halkaasi oo uu ka fuliyey weerar socday muddo 12 saacaha. Weerarkan oo lasoo gebagabeeyey xilli dambe oo Axaddii ahayd ayaa ahaa toogasho wadareedkii ugu xumayd ee soo marta taariikhda dalka Canada. Dhibanayaasha toogashadan oo ka dhacday qaybo kala duwan oo gobolkaasi ka mid a ayaa waxaa ku jiray sarkaal boolis aha oo lagu magacaabo Heidi Stephenson oo 23 sano ka tirsanayd booliska, ahaydna hooyada laba carruur ah oo iyaguna ku dhintay weerarkaasi. Booliska Royal Canadian Mounted Police ayaa sheegay in weerarka uu fuliyey 51 sano jir dentisti ah oo lagu magacaabo Gabriel Wortman. Booliska ayaa waxay intaasi ku dareen in weerarka lasoo gebagabeeyey markii uu geeriyooday Wortman, hase yeeshee ma aysan xaqiijin muuqaalada kamerada qarsoon ee CCTV laga arkay oo muujinaya inay toogteen. Wortman ayaa toogashada ka fuliyey dhowr goobood oo kala duwan oo ka tirsan gobolka Nova Scotia, sida ay sheegeen booliska. Madaxa booliska RCMP Brenda Lucki ayaa telefishinka CBC u sheegtay in ugu yaraan 16 qof iyo ninka weerar ka fuliya ay geeriyoodeen. Waxa ay intaasi ku dartay inaysan jirin wax astaamo ah oo muujinaya in weerarka uu ahaa mid argagixiso. Booliska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan muuqan wax xiriira oo ka dhexeeya Wortman iyo qaar ka mid ahaa dhibanayaashiisa. Waxay intaasi ku dareen inaysan wax fikrad ah ka haysan waxa ku dhiirigeliyey inuu weerarka fuliyo. Dhimashadan ayaa ka badan xasuuqii Montreal ee dhacay 1989-kii, markaasi oo nin hubaysan uu dilay 15 qof.
Toogasho wadareedyada ayaa wax naadir ah ka aha dalka Canada oo leh shuruuc lagu xakameeyo hubka oo aad uga adagtan Maraykanka. Wortman ayaa weerarka soo bilaabay xilli dambe oo Sabtidii ahayd, wuxuuna waday 12 saac oo xiriir ah ka hor inta aan lagu dilin magaalo xeebeedka Portapique oo 130 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimad goboleedka ee Halifax. Weli isla wararka caalamka ayaan ku guda jirnaa ee dhanka Maraykankana, dibadbaxyo ayaa ka dhacaya dalka Maraykanka, kuwaasi oo lagu doonayo in dalkaasi dib loogu furfuro maadaama dhaqaalihii uu hoos u dhacay, dadkana ay dalbanayaan in dib loo furo xarumihii ganacsiga. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay waddooyinka gobollada Maraykanka oo dhan, waxa ayna dalbanayeen in barasaabyada ay dib u furaan dhaqaalaha loo xiray cudurka safmarkaha ee COVID-19 awgii. Isu soo baxyo kale ayaa la filayaa inay ka dhacaan gobollada Arizona, Colorado, Montana iyo Washington, kadib markii kuwo kale ay ka dhaceen ilaa lix gobol. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in xaaladaha la khafiifiyo, walow laga cabsi qabo in halista cudurka COVID-19 ay soo laba kaclaysa haddii xilli dhow dib loo furo ganacsiyada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa taageero u muujiyey dadkaasi dibadbaxayay. Maraykanka ayaa udubdhaxaad u noqday dhibaatada COVID-19 oo waxaa dalkaasi laga xaqiijiyey 735,000 oo kiis, halka 40,000 oo qofna ay u dhinteen cudurkaasi. Hase yeeshee waxaa jira astaanaha in cudurka uu gaaray heerkii ugu sarraysay ee haatan gobollada qaar waxaa hoos u dhacaya heerka dadka uu cudurkaasi soo ridanayo. Barasaabyada dhowr gobol ayaa bilaabay wadaxaajood ku aadan qorshe dhaqaalaha dib loogu furayo xilli ay jiraan astaamo ah in cudurka uu soo khafiifayo. Hase yeeshee gobollada kale ayaa weli waxaa saaran xadidaado adag. Barasaabka gobolka California Gavin Newsom ayaa ahaa midkii ugu horreeyey ee dalkaasi Maraykanka ku soo roga amarka joog gurigaaga, isagoo sidaasi xayiraad adag ugu soo rogay gobolka uu dadka ugu badan degan yahay Maraykanka, taasi oo saarnayd tan iyo 19-kii bishii Maarso. Gobollada deriska ah ee xeebaha galbeed ee Washington iyo Oregon ayaa maalmo kadib go'aan noocaasi oo kale ah qaatay, kuwaasi oo 11.5 milyan oo qof ee ku nool ku soo rogay inay guryahooda joogaan tan iyo 23-ka bisha Maarso. Barasaabka gobolka New York Andrew Cuomo ayaa toddobaatan ku dhawaaqay in gobolkaasi uu sii dheeranayo tallaabooyinkii ahaa gurigaaga joog oo uu gaarsiinayo ilaa 15-ka Mey. Axaddii maruu bixinayay xogta maalinlaha ah ee xanuunka ayuu Master Cuomo dadka gobolkaasi ugu baaqay in ay taxadarka badiyaan. Master Trump, madaxweynaha Maraykanka oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayaa u muuqanayay inuu baritaarayo dibadbaxyada looga soo horjeedo tallaabooyinka xadidaadda ah, isaga oo Jimcihii sheegay in amarada lagu soo rogay gobollada Minnesota, Michigan iyo Virginia ay yihiin kuwo adag. Tallaabooyinkaasi waxaa looga gol lahaa in lagu xakameeyo faafitaanka xanuunka halistaha. Barasaabka gobolka Jay Inslee ayaa taageerada madaxweynaha uu fidiyey dibadbaxyaasha waxa uu ku tilmaamay mid halisa iyo in ay dhiiri gelinayso in laga hor yimaado shuruucda gobolka. Nancy Pelosi, afhayeenka Koongareeska Maraykanka kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxa ay madaxweyne Trump ku eedeysay in uu wado carqalad maadaama uu baritaarayo dibadbaxayaasha. Dibadbaxyada loogu yeero Operation Gridlock oo ay baritaarayaan kooxaha u janjeera dhinaca Leybarka ayaa la filayaa in ay soo jiidan doonaan boqolaal qof oo ku sugan caasimadaha gobolka Denver, Colorado, Phoenix iyo weliba Arizona. Denver, dibadbaxayaashu waxay isugu yimaadeen caasimada gobolka si ay uga dibadbaxaan amarada ah in ay dadka kala fogaadaan. Tobanaan gawaari ah ayay ku dhex wareegeen caasimadda, waxaa sidaasi ku warramay warbaahinta maxalliga. Axaddii dibadbaxayaasha ayaa waxay isugu tageen waddooyinka Annapolis, Maryland, iyaga oo yeerinaya hoonka gawaarida si ay u muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan xadidaadaha lagu soo rogay. In ka badan 200 oo qof ayaa isugu yimid afaafka hore ee guriga uu degan yahay barasaabka gobolka Indiana, halka ku dhowaad 200 oo qof ay isugu soo baxeen Austin iyo weliba Texas. Utah, Washington State iyo weliba New York State ayaa sidoo kale Sabtidii lagu arkay arrimo noocaasi oo kale ah. Dibadbaxyo dheeraadaha ayaa la filayaa in maantoo Isniinaha ay ka dhacaan dalka Maraykanka. Intaasi, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.